Khilaaf iyo maxaa ahayd de waxaba laga hadla ama maxaa ahayd la keeno meeshaba maaha.
Faadumo Siciid waxay eedihii ugu kululaa u soo jeedisay wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, waxaanay wasiirka maaliyadda ku eedaysay inay ku fashilatay shaqadii wasaaradda maaliyadda oo ay iddaha ka riday wasaaraddaasi oo aanay waxba ka qabanin, bay tidhi, sixir bararka baahsan ee dalka ka jira. Wasiir Samsam Cabdi Aadan waxay u soo jeedisay inay xilkaasi bannayso maadaama ay ku fashilantay oo aanay waxba ka qabanin shaqadii loo igmaday. Faadumo Siciid oo si qoto dheer ula hadlaysa wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan waxay tidhi:
Wallaahi wasaaraddaas horta dee qof damiir leh wuu iscasili lahaa. Anuu maxaa ahayd in Samsam waa inan in adeertaya, waa inan aanu saaxiib ahayn, laakiin marka aad shaqada kasoo bixi kari weydid, naftaada runtaa loo sheegaa. Dabeetna waxaa la doonaa inaad heshid qof kale oo shaqadii qaban karaya. Waqtigaasoo kale waa laga digaa kursiga, waxaa la yidhaha maxaa ahayd bal qof aniga igu dhaamaa bal inuu yimaado, laakiin may noqon. Dee waxa weeyaan uun sixir bararkaas ha iska sii socdo ilaa dee ay dowlad cusub oo hagaagsan oo u turaysa dadkeeda ay timaado. Aad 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 taas dee anigu maxaaban ka arkayaaba. Dee waxa weeye ninkii indhihiisu soo jeedaaba xaggee lagu arkay maxaa ahayd halkii dollar oo maraya maxaa ahayd 10,000? Macquul maaha, it doesn't make sense. Marka waxa weeyaan waa lagu fashilmay, waynu ognahay. Runtiina waa la soo dejin kari waayey. Haddoo lasoo dejin karay waa lasoo dejin lahaa. Khibradii waxa weeyaan haddaanad khibrad lahayna oonad khibrad waxa u aqoonna, waxaa la keenaa qof kaloo khibrad leh. Even haddaad si kale garan weydid, qof internationala la keenaa. Marka waxa weeyaan talada waa la badiyaa oo talada waa la badiyaa. Xitaa haddaad si kala garan weydid, macaaridku waa qof Somalilandera, dee iyaka laftarkooda waa loo yeedha, waxaa la yidhaha waraadhaha dee dadkii way baktiyayaan, maxaynu samaynaa? Maantana wasaaradii maaliyadda iyadoo halkaa maraysa bay leedahay cashuur kalen haddana dhakada kasii saaraya. Dee waxa weeyaan dadkii way dhinteen, laakiin waan sii caasaynaa si ay dabeetana labadaa bilood ee doorashada ka dhacday dee aana cidba meelaha meesha loogu iman. Markaa dowladeenu, dowladan maanta taagan ee Kulmiya, waa manaxo, waxa weeyaan xurmo daran, waxa weeyaan dadkeeda ma tudho oo uma tudhayso, waxa weeyaan mid aanaynu weligeed yaaleed abadkeen soo marin.
Faadumo Siciid Ibraahim sidoo kale waxa ay ka hadashay xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo dhowaan xisbiga Wadani iskaga tegey.
Wallaahi Siciid Cilmi Rooble waxa weeyaan nin annaka horjooga hayagiibuu ahaa xisbi ahaan. Waxa weeyaan qof aanu aada iyo aada qiimo badan aan u hayno, laakiin sidaad ogtahayba xisbiyaashu dee jeel maaha oo dadka laguma xidho albaabada, dee miftaaxyada intaa la xidho lama tuuro. Qof kastaa xor buu yahay waqtiguu baxayo, waqtiguu soo gelayo, cid alle cid la khasbayaana ma jirto. Isagoo hadduu dood biday inay sidaa ay maxaa ahayd khayrku ugu jirto, de waxaanu leenahay meeshii kale aad tegtid baa Ilaahay khayr iyo wanaag ha kula kulmiyo, insha Allah.
Faadimo Siciid Ibraahim oo aan weydiiyey su'aal u dhignayd in musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani ay la joogaan siyaasiyiintii ay isku deegaanka ahaayeen, balse Muuse Biixi ay ka tegayaan siyaasiyiinta ay isku deegaanka yihiin oo Faadimo Siciid lafteedu ay ka mid ahayd, bal arrintaas iyo sida ay u aragto waxay iigu jawaabtay.
Muuse Biixi waa nin adeerkaya, waa nin aan qiimo fara badan aan u hayo. Cabdiraxmaan Cirona waxa weeyaan qof wanaagsan oo aan isleenahay maxaa ahayd mashaakilo fara badan muu soo gelin, dagaal muu soo gelin, waxba muu soo gelin. Marka maxaa ahayd maybe this time ina aynu u baahannahay qof diplomacyga yaqaana, qof ambassador soo noqday, qof maxaa ahayd dibadaha soo maray, maxaa ahayd qof ambassador u noqon karaya wadankiisii iyo dalkiisii. Marka maxaa ahayd waa la rogrogaa weligaa, maxaa ahayd meel keliya uun lama eego. Maxaa ahayd marka anakuna run ahaan waxabaanu haddaanu sberawal nahay waxabaanu isdoor bidnayba maanta inaanu anaku dee bisinkee dee laynkii qabyaaladda aanu jebinay oo aanu qabyaalada ka dooranay oonu ka jeclaanay qarannimada.
Faadimo Siciid Ibraahim ayaa sidoo kale ka hadashay deegaanka ay ka soo jeedo ee gobolka Saaxil. Waxa ay sheegtay gobolkaasi in xukuumaddu muddadii ay joogtay aanay waxba ula hadhin, waa sida ay hadalka u dhigtay. Waxay sheegtay in dadka deegaankaasi aanay marnaba u jeedsanaynin dhinaca xisbiga maxaafadka ee Kulmiye.
Waxa weeyaan gobolka Saaxil waxa weeyaan gobolka keliya ee Somaliland maxaa ahayd la balanbaliyey. Runtii waxa weeyaan dadkii deganaa maxaa ahayd cid alla cid wax weydiisay ma jirto. Waxaa la yidhi DP World markay timaado shaqay abuureysaa, maxaa ahayd dhaqaalahay kor u qaadaysaa, reer Saaxil maxaa ahayd shaqooyin bay baydha baydhacay ka noqonaysaa. Annagu dee runtaanu ogeyn, waanu sheegnay, waxaanu nidhi waxa.